Su-aashaada koowaad qabso, Maxmed Deeq. Fanaanad garoob ah haddan aanan loo maleynayn inay tahay garoob.
Ya.
Okay, haddana waxaan ku weydiinayaa su-aasheeda labaad. Hay, waxaan u baahanahay doorada cad iyo midda madow farqiga u dhexeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba joogtaan, halkan waa Banter 77 Media iyo walaalkiina Maxamed Deeq. Maanta waxaan idin muuqaal kale koley qosolkiisu wata. Waxaa kaamirada gadaasheed maanta fadhiya dad aad u fara badan. Abu usoo horeysay Maryan, abu ku xigay Abuukar. Kuley Maryan maanta waxay go'aansatay inay su-aale ay soo diyaarsatay ay i weydiiso, insha Allah, si aan aniga ragnimadeedana ugu jawaabi doona, insha Allah. Maryan, kuley daawadayaasha ma ujeedaa muuqaalkaaga, balse maqalkaaga gaarsii si barnaamijkan ugu gudagalno, insha Allah.
Okay, waa ku dhawaa, Maxamed Deeqow. Waxaan u baahanahay su-aalaheen inaa noo bilaabo.
Maan su-aal weydiiye?
Haa, su-aalo weliba 10 su-aal waay. Jawaabtaas si kasta ay noqoto anaga waan kugu qaadanayna, anaga macal maxaa leeyahay daawadayaasha. Hadalna lagama keeni karo.
Ay Abuukar, su-aalihi ma laga soo hadli kara moo?
Aad iyo aad.
Haddaba anaga digniintu way naga qabaan haddaba.
Sax waa inaan
Aniga jawaab
Hadda wixii dood ka imaadana waan arkaynaa.
Jawaabihii aa kasoo hadlin adiga.
Haa, ani kama soo hadlaayo.
Insha Allah.
Okay, waxaan u baahanahay su-aashaada koowaad qabso, Maxmed Deeq. Fanaanad garoob ah haddan aanan loo maleynayn inay tahay garoob.
Ya.
Haa, fanaanad garoob ahaan ku dhahay. Haddan aanan loo markaad arkaysid aanan loo maleynayn inay tahay qof garoob ah.
Ah, Xaliim Gobaad waay.
Yaa, Xaliim Gobaad ah.
Xaliim Gobaad.
Xaliim Gobaad maa dhahay?
Xaliim Gobaad waay.
Seed ku dhahay laakiin sheeg.
Jawaabteeda waay.
Jawaabtaada waa miya?
Ah.
Okay, haddana waxaan ku weydiinayaa su-aasheeda labaad. Hay, waxaan u baahanahay doorada cad iyo midda madow farqiga u dhexeeya.
Ku celi.
Doorada cadaan ku dhahay, dooro iyo midda madow, doorada kaloo madow farqiga u dhexeeya.
Doorada cad.
Haa, laakiin dadkay u qaadan haddaba doorna ma ahayaa, waa doorada diiqa lab idhadi sooma laha doorada.
Haa.
Dooradan ka hadlaani.
Diiq baan doora moo?
Haa, dooran ka hadlooyaa haddaba, yaa doorna loo qaadani.
Horta su-aashaas dii jawaabteeduna kuley waa su-aal u baahan khabiirnimo iyo aqoon.
Been ma
Faham? Su-aal iskaga jawaab ee ma ahan.
Waa dareensana.
Laakiin inkastoo adiga ay weydiisay, daawadayaal fara badan ay daawanayaan, bahda Bandarna ay ku jiraan
Behind camera.
Haa.
Haye.
Su-aasha jawaabteeda aan idin sharxa, dhegeysta marka.
Haye.
Midda cadanka bilaaba.
Haye.
Midda cad iyo midda madow farqiga u dhexeeya haddii ani ahaan ka Maxamed aan sheego waxay tahay, midda cad horta waxay umush ay ku jirtaa muddo 70 habeen cisho.
Subxaana, waa dooro le ahaa.
Haa.
Haye.
Tan cadaan waaya.
Haye, cadaanta waay.
Halka tan madoona ay ku jirto iyada bil iyo bar. U dhiganta muddo adiga 40 maalin, 45 maalin camal ay ku jirtaa. Tan madooba waa 45 maalin ay ku jirtaa umusha, halka tan cadna ay ku jirto umusha muddo 70 beri. Xagga dhigtaa soo. Kala duwnaansho kalaa jirto. Kala duwnaanshahaas kale waxa waaye doorada cad waxay ubadka caloosha ku sidaa muddo 9 bilood. 9 bilood bay caloosha ku Haa, dumarka lamid tahay, halka tan madoona ay caloosha ay ku sido ubadka muddo 5 bil iyo bar.
Oo hadda dumarkay lamid tahay dhihi kartaa. Bis 5 bilood iyo baray ku wadaa.
5 bilood iyo bar.
Su-aashaas malu waa jawaabteeda.
Waalahu waxaa dhiman weli.
Haye.
Xitaa waxaan kaloo lasii heeyaa, mataqaanaa, doorada cadaanta, midda cadaanta, markii la gaaro xilliga dhalitaanka ay dhalayso, kuma aysan dhali karto guri, kuma ay dhali karto goob luuq ah.
Haye. Haye. Haye.
Keliya waxay ku dhali kartaa waa isbitaal in lagu sameeyaa qaliin. Way fahantaa malaya? Qosol maaha, maya, qosol maaha. Su-aal micnaha khabiir haddii aan kuu sheegay khabiir oo baanta.
Beentaada maa u jeeda.
Tan madoodan kuley waa mid iskaga dhashay luuqa iyo xaafadaha weeyaan.
Okay, waxaan u baahanahay su-aasheena saddexaad aan u gudbaa. Sheeg youtuberka ugu dabaalsan youtuberada Soomaaliyeed.
YouTube.
Mise youtuber walba ha ahaado, youtuberka ugu dabaalsan.
Youtuberka ugu dabaalsan?
Haa.
YouTubeka Soomaaliyeed.
Haa, inta YouTube isticmaasho.
Waa mid lamid ee su-aasha hadda ay weydiinaysay. YouTube-ka Soomaaliyeed kan ugu dabaalsan oo ku sheegaa.
Haye.
Kan subscribe ku raadi tuugmo.
Haa, ko.
Kan subscribe ku raadiyo talent qalqalooc. Iyo kan subscribe, kan like ku raadiyo asin hab qaldan.
Ee Soomaali
Aanan ku muujinin kartidiis iyo talentigiisa inuu shacabka daawanayo ay ku siiyaan subscribe iyo like iyo
Ee Soomaali waa ogtahay, ayagoo wax laga tuugsanay dad wax ma siiyaan. Maxaa sameynaa?
Waxaan aaminsanahay aniga ahaan, daacad ahaan, inay jiraan boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed, qof walba talentigiisa ku raaca, aysan ku raacin tuugtan, because adiga hadda waad tuugtamate, waad tuugtantay, waad tuugtat, waxaa waa lagu sii beri muuqaalka share lahaa, dadka uma cajibayaan dadka.
Ilan tuugsigee gadaal jira, sax?
Marka YouTube ugu dabaalsan waxa waaye kan subscribe tuugsada, kan viewska tuugsada, kan like tuugsada weeyaan, aan talentigiis aanan ku tashanin. Hawa sax maa?
Yes.
Ahe, Ingiriisaa kulmaysaa maanta, iganaysaa ku dhahaniyo adila ku wataa aan ku dhaha saaxiib sare.
Okay.
Maanta bis arbaca waa miya?
Maanta lasoo bilaabaa.
Arbacadii waa ku aqaanaan oo Ingiriisku waa iska gashataa kulmayaabe. Adiga soo wad su-aalaaga adiga.
Okay, su-aasha afaraad aan u gudubno. Layaabaad leedahay hay, fanka Soomaaliyeed muxuu u baahan yahay?
Fanka
Soomaaliyeed muxuu u baahan yahay?
Ha, fanka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay aan kuu sheega. Iidla Yara kow waa inuu fanka iskaga baxa. Labo, waa inuu fanka iskaga baxaa Khaalid Kamil. Iyo waa inay fanka iskaga baxaan fanaaniinta hadda soo qaqaada heesaha jecel jecel.
Macnaha teeb xigmad dhan inay baxaana la rabaa miya?
Waxaa noogu baxaan fanka.
Laakiin sabab?
Waxaan rabnaa ya.
Sabab oo fanka ayaga uu ku taagan yahay la dhihi karaa hadda dadka oo heesaha xigmadaha qaado ayagu ku taagan yahay fanka.
Waan ogyahay.
Haye.
Adiga adiga duqmaa tahay.
Ani may duqmay.
Ani duqmaa ah.
Maya.
Duqmaa tahay adiga.
Bayo bayo.
Adiga intaana duqmaa tahay.
May.
Calaacal ma rabaa aniga.
May, calaacal ma rabtid.
Ani berdin dagaal galaayo waa inaan iPhone gashtaa.
Macnaha aan fighter heesahaasa ku haystaa.
Waa.
Ayagaa la dhihi karaa.
Fanaaniinta aad koley mala sheegi kara, ma raabiistayaal way badan yihiin.
Ay Wibsi xataa kuwa la baa jira sax oo Shuubaa ku dhashay kii dhahayna wibsi meeno.
Wibsi ah. Wisb waa wisb.
Wisbi miyaa la?
Ah, marka fanka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dadka heesaha jecel jecelka qaadan jeeda dhammaantood in la qabto, kala wareega la dhaho.
Okay, su-aasheeda shanaad usoo gudbaynaa. Daawadee waa maqlaysiinay qofka maanta meesha soo fadhiisanay jawaabihiisa. Waxaan u baahanahay fanaanka aanan lahayn wax hanti ah mise qarash, haddana doonaya inuu tahriib ku galo Yurub, fanaankuu yahay?
Wajac Mooja.
Yaa?
Wajac Mooja.
Wajac Mooja ah?
Ha.
Laakiin waxaa maqlay show inuu qabsan rabay.
Akaa dabageena direct.
Iga dabagey, waa bara, waa inaa maqlay.
Wajac Mooja waa fanaan Soomaaliyeed hadda soo baxo.
Maasha Allah.
Inkastoo iska dhaaf, laakiin wuxuu doonaya tahriib inuu hadda galo, baxo. Haddaa maqashay dalkan Kaabaguday, dal Kaabaguday la dhahayo inuu aado rabaa ninka. Weliba gaar ahaan ku taalo caasimadda Newland.
Ugland.
Newland.
Ugland.
Newland.
Ha, Newland.
Newland. Caasimadaasoo rabaa inuu hotel meesha ku yaal oo show kusoo qabsado. Si oo asiga yahay, waana showga lagu sheekeyn doono taariikhda Soomaaliyeed. Marka tahriibkaas isku diyaarinayaa inuu xaafadaas Kaabaguday gaar ahaan ay ku taalo caasimadda Newland inuu show ku qabsado rabaa. Insha Allah waa ku kalkici saaxiib showgaasi insha Allah. Aniga garabkaaga waa nahay insha Allah, waan u sheer gareehin doonaan Diamond iyo kuwiig magaciisa 69 iyo 69 iyo wixii gaal cadaan adiga waa kaa jibinaynaa.
69. Horta alfanaa 87 la dhahaa soo baxa, ma maqashay?
80?
87.
87.
47 aa maqli jiri qori lahay.
87, 87.
Ya, 87, 69 aa jira, 87 ma 87.
Ah, 69 87 kuu dhow miya? Okay, su-aasheena lixaad aan u gudubno. Waxaan u baahanahay
Maxaa u baahan tahay dan?
Su-aasha lixaad inaan ku weydiiyaan u baahanahay lamaanaha ugu shida YouTube-ka Soomaaliyeed inay meeshaan ka sheegto.
Hahe, waa ko lamaana ugu shidan.
Haa, YouTuberada Soomaaliyeed.
Fartuun Balbalaarka ee Cusmaan Daybon yarta
Ay, adi waxaa meesha adigu kala kaca wadaa, waxaa ciyaar waaye.
Ciyaar xeetaa aniga jawaab ku siinayo su-aal ay
Tan jawaabteeda maaha.
Abuukar masaxniyo.
Haa, waa saxan yahay.
Kan waa lan daadiyaa.
Waa saxantaa miya?
Fartuun Balbalaarka, Cusmaan Diamond lamaana ugu shidan YouTube-ka, lamaana ugu shidan TikTok, lamaana ugu shidan Facebook aan dhihi karaa xitaa aniga.
Fan kale ma bahaaba YouTube-ka, sax?
Fanka maxaa waay? Ma yaabantahay?
Laakiin sidee ku dhigi kartaa?
Ya.
Sidee ku dhigi kartaa?
Intaasoo dhan ayaga sa ugu shidnaan karaan Haa.
Sida ugu shidnaan kartaa. Doorashada waa kan muhiim.
Maasha Allah.
Doorashada waa wax muhiim ah.
Okay, waa kugu qaatay.
Fartuun Balbalaarka ya iyadoo ujeedo ya rag youtuber caan ah iyo dooratay.
Cusmaan Deema.
Cusmaan Diamond soo ujeedo gabdha youtuber caan iyo doortay.
Fartuun Balbalaarka.
Like this waa fanaan labada lamaane.
Doorashada.
Mwah! War anaga yaad Istanbul aan joogi lahaa majeedaa.
Haa.
Ikan sii lahaa.
Wow, halka meesha dadka kale ay siiyeen. Waxaan u baahanahay su-aasheeda toddobaad inaan ku weydiiyo. Waxaan u baahanahay si sax inaa igaga jawaabto.
Hana qalad maga jawaaba abaayo.
Maya, su-aalaha jawaabahayga ilaa hadda wax saxan uma jeed, laakiinse waxaa tahay qof jawaabuhu uu bixiyo aan laga hadli karin.
Aniga fiiri Aniga fiiri, aniga waa isoo wacday Maxamed Deeqow, maanta su-aalahan iga jawaabaya dhahday, ma kaga jawaabaya?
Ha.
Sax ma yahay?
May, waa kugu wataa laakiin.
Jawaabteedi waay.
Okay, waa jawaabahaaga, cidna
Cid kama hadli karto. Ciddii ka hadashaa koley yaa niyadda iga dil rabtaa qofkaas.
May, waxaan u baahanahay sanadka soo socdo yay kula tahay inuu ku guuleysan doono koobka fanaanka Soomaaliyeed?
Waa ku fura sida furka.
Ah, Sida furka caaga saliida camal.
Waa ku furaa sida Furka saliida ku lahaa.
Oh.
Waan ka qadeeyaa maqaayad.
Oo hadda maxaa dhihi rabtaa marka?
Socdaa.
Socdaal.
Socdaa.
Aniga kaama qaadan, kuwa hor baa kaa qaatay, laakiin tan xaaraa wallaahi.
Diida ama yeesha, fanka ugu fiican waa socdaale awgar ay. Keep going.
Ada laakiin saak maxaa kusoo quraacad?
Aniga.
Su-aalaha la weydiisan yaab le ugu jawaabayaay.
Aniga. Aniga quraacdeedu.
Iska daa, farmasio soo marni kale lama hadli kare.
Igada, igada.
Haya, su-aasheeda sideedaad carwaa kanaatan si khaldan igaaga jawaab.
Mii daqriya.
Sheeg TikTok dadka ugu doqonsan oo isticmaala.
TikToka.
Aaladda TikTok waxaa jira dad wanaagsan, dadna si khaldana u isticmaalaan, waana dad xun. Waxaan u baahanahay marka dadka xun oo TikTok ku jiro sida qaldan wax u qaata, sida viewska ay followga u qaata.
Ku haya.
Haye.
Horta qadaykaas waxaa ka hadlay shiiqaa ka hadlay, shiiq Kenyaabaa ka hadlay.
Haye.
Dad qaba cudur wareejiyo lahay waay. Cudur wareejiyo dadka qaba waaye, dadka si xun ugu raadiyo TikToka.
Haye.
Ko.
Ko waa ka haya.
Waxaa kaloo ugu doqonsan odayga 80 jirka ah. Aaw.
Oo TikTok ku jiro.
Oo garka guduudan.
Laa ilaaha illa Allah.
Tusbax meeshuun qaadan.
Ilaah rabbi raxmaano, maxaa la dhihi jiray?
Oo subxaan Allah.
Anugu dilin, maxaa la dhahay kii?
Qaatum xumo.
Anugu dilin, haye.
Sheegaa kale.
Odaygaas wax ma maqlo.
Ama inkaarti qabataa yaqlaa odaygaas.
Odaygaas wax sheegisoo leeyahay, inkaartiisna ma qaban karta anaga.
Ama aniga su'aal ay weydiis jawaabteeda waa sax ma ugu odayga 80 jir TikTok isticmaalayo.
Ha. Haddana dhinac wanaagsan u isticmaalo.
Aniga Shiinees maana aniga.
May.
Aniga Tanzania maana aniga.
Maya, maya.
Shiinees, Japan iyo Mareykan odaygood markiis 120 jir Facebook isticmaalayo, live isku jiraa. "How are you? Fine too. Welcome" isku dhuhuya.
Aad meeqsanaa jirtaa?
Ya.
Meeqsanaa jirtaa?
Waxaan jiraa aniga 12 ka badan, 12 ma dhaafin.
Stop.
Sanad walba tabaylo.